Ereyadeennu aad bay u awood badan yihiin, waxayna saameeyaan qayb kasta oo nolosheenna ah. Ha ka eeginuun waxaanan sheegayo marka aynu dadka la dhaqmayno ama sidaynu dadka ula hadalno iyo waxaynu nidhaahno iyo ereyadaynaga taga ee aynu dadka ku nidhaahno, laakiin waxaad ka eegtaa ereyada aynu kula hadalno nafteenna, aynu nafteenna ku sharaxno. Fikirkeenna iyo sidaan u fikirnaa wuxuu saameeyaa waxaan ku hadalno, oo qofka hadalkiisa iyo ereyadiisa waxa hagaa fikirkiisa iyo wuxuu de maskaxda ku hayo. Haddii fikirku uu ereyadaada saameyn ku leeyihi, ereyada aad isticmaashee badanina sidoo kale fikirkaagay saameyn ku leeyihiin. Aad bay muhiim u tahay inaan u fiirsano ereyadan u isticmaalno nafteenna, maskaxdeenna dhexdeeda markaan ku sheekaysanayno, ereyadaynu isku isticmaalno, qaabkaad naftaada u sharaxdid, qaabkaad naftaada u cabirtid, ereyadaad naftaada ku cabirtid. Waxba la yidhaahdaa waxa ugu weyn ee kaa xiga noloshaada qaybta ugu quruxda badan lii waa sheekada aad naftaada uga sheekayso ee ku xadidaya ee maaragtay limitingka ayaaba kaa xiga noloshaada qaybteeda ugu quruxda badan leh. Ereyadeennu awood bay leeyihiin. Afku wuxuu la xoog yahay magliga hawda kaa jara. Ereyadaad naftaada kula hadashid saameyn weyn bay ku leeyihiin maankaaga, maskaxdaada iyo sidaad isku aragtid. Markaad tusaale ahaan leedahay "ma qaban karo", waxaad soo xidhay albaab maskaxdaada ka mida oo ka fikiri lahaa suurtagalnimada waxaa ama iskuday horseedi lahaa. Markaad leedahay "maxaanahay, maaragtay, waxba ma qaban karo, cidi caawisa ma haysto", ma ereyadaas negativeka oo dhan badankoogu waxay toos maskaxdaada ugu sheegayaan inayna maskaxdaadu isku mashquulin waxa helidiisa. Waxaad u beddeshaa ereyada su'aalo. Waxaad isku weydiisaa qaab kale. "Ma qaban kara" intaad odhanaysid, waxaad tidhaahdaa "Sideen u qaban karaa?" Intaad odhanaysid "ma karo", waxaad tidhaahdaa "Sideen u karaa?" Intaad odhanaysid "waa qaali", waxaad tidhaahdaa "Sideen u iibsan karaa ama sideen u awoodaa?" Markaad sidaa u bedeshid, ereyadeennu caqli baadinkeenna saameyn weyn bay ku leeyihiin. Markaad leedahay "ma qaban karo", waxaad xidhay oo aad maskaxdaada ku amurtay inayna isku mashquulin waxaa. Laakiin markaad tidhaahdo "Sideen u qaban karaa?", waxaad maskaxdaada weydiinaysaa su-aasha ah how, sidee. Maskaxdaaduna waxay isku mashquulinaysaa inay raadiso suurtagal ahaanshaha iyo sidii ay u suurtagelin lahayd. Waxay raadinaysaa dariiqyadii ay waxaasi ku suurtageli lahaayeen, oo marka dambe waxay ku tusaysaa waxyaabaha la qaban karo si ay u suuro gasho. Ereyadeenu waa powerful, aad bay awood u leeyihiin, saameyn weynna way ku leeyihiin qayb kasta oo nolosheenna ka mid ah. Ereyadan nafteenna kula hadalnaa ama aan nafteenna u isticmaalno si aan u qeexnaa waxay wax ka bedelaan qaabkaynu nafteenna uga fikirno. Sidaynu nafteenna uga fikirnaana waxay wax weyn ka bedeshaa waxaynu nafteenna ka dareenno iyo esteemkeena. Sidaad isku aragto, sidaad naftaada ka dareemayso, sidaad ismoodayso, qiimahaad naftaada siinaysa wax weyn ka bedeshaa. Sidaad naftaada ka dareentaana waxay wax weyn ka bedeshaa sidaad wax u qabatid, howlqabadkaaga. Oo howlqabadkaagii sidaad wax u qabatid waxa haga sidaad isku malaynayso iyo sidaad iska dareemayso. Howlqabadkaaga oo isbedelaana wuxuu bedelayaa sida dadka kale kuu perceive gareeyaan, sida dadka kale iyo mujtamacaad ku dhex nooshahay ku arkaan. Waayo, qof walba qisadiisi waa natiijooyinkiisa, qof walba qisadiisu waa waxa uu qabto, qof walba qisadiisu waa shaqada uu sameeyo. Howlqabadkiisa lagu bartay ayaa qeexa qofka. Ereyadaynu afkeenna ku leenahay iyo waxaynu ka hadalnaa saameyn laxaad le buu ku leeyahay qofka aynu nahay iyo tayada nolosheenna. Aynu u fiirsana ereyadeenna. Isbedelka noloshaada aad la damacsan tahayba wuxuu ka bilaabmaa qaabkaad u hadashid, ereyadaad isku isticmaashid, maskaxdaada dhexdeeda markaad ka sheekaysanaysid, ereyadaad iskula sheekaysatid, qisadaad naftaada u sheegaysid. Ereyadaada u fiirso. Weliba aad ha iskugu weyneyn ereyada dadka kaaga taga, kuwa adiga kaa tagaa ka muhiimsan, kuwa adiga kugu taga ee adiga kugu socdaa ka muhiimsan waxaasoo dhan.
Aada ugu fiirso ereyadaad naftaada u isticmaashid, because waxaad isku tiraahdidi waxay saameynaysaa sidaad iskaga fikirtid, waxay saameynaysaa sidaad iska dareentid, waxay saameynaysaa sidaad wax u qabatid. Waxaad qabatidna waa qisadaadii. Waxayna ku bilaabmaysaa qaabkaad naftaada uga hadashid iyo waxaad naftaada kula hadashid iyo ereyadaad isku isticmaashid. Isbedelka noloshaada oo dhani wuxuu ku bilaabmaa bedelidda ereyadaada oo aad awoodid, oo ah awood aan adiga lagula lahayn.